لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa darsigeennan oo lambarkeeda uu yahay 62. Waxaan hadda masalan ka soo baxnay aayaadihii ka hadlaayey qoladii banu Israa'iilka ahayd oo weliba Yahuudda ahayd ay ku yidhaaheen Nabiyullaahi Muusa, annaga cunto keliya un raalli kuma noqonayo, hal cunto oo masalan manigiyo salwo ah, ee cunto kale oo waxaan rabnaa dhulka wax ka baxa inaad Ilaahay noo bariso oo wixii dhulka ka baxaa badalkii cuntadii kale, digirtii, xindhadii, burkii, basashii, sidaan rabnaa. Oo markaa uu ku yidhi, war maxaad shay xun intaad qaadateen shaygii wanaagsanaa maniga salwo aad uga tegeysa? Haddana miskiinnimo nimankii lagu qadaray iyo carad Rabbi ay ku dhacday, sababta keentayna ay tahay inay ambiyaa Ilaahay horta aayaadka Ilaahay ku kufriyeen, nebiyaashana ay dileen. 73 nabiyay mar dileen, 370, 43 nabiyay dileen, 170 tiri waa maxay u disheenna waa raaciyeen. Midda kale bikayrilxaqi iyay ku dilayaan. Bikayrilxaqi macnaha nabi xaq lagu dilo ma jiro, waa sifatun kaashifatun laa mafhuuma laha tay waadada dhihi jireen oo ixtiraas bixin mayso. Oo waxay bikayri ilxaqi yacni ayaga og nimankan ambiye inay yihiin oo xaq ayna ku dilin, ay ku dilaynina ay dulmi ku dilaayeen, kaasay og yihiin. Wayaqtuluuna nabiyiina dilaayeen bikayri ilxaqi. Ibnu Mascuudna wuxuu yidhi 300 oo nabiya intay dileen iyay galabtiina suuqdoodii bedelka iska gadanayeen. Daalika kaas bimacna soo aayadii hore saasaan ku dhammaynay. Yacni waxaa ku dhacay qadabkii caradaas waa inay caasiyeen Rabbi oo ay xadgudbeen sidii qoladii maaragtay xadgudubtay oo malaayigii laga reebay yoomu sabtiga ugaaratoo kale. Ina aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen, waaladiina duulkii haaduu yahuudiyoobeen, wanasaara nasaara, wasaabi'iina qolada la yidhaah, man aamana axadkii rumeeyo bilaahi qolada macbuudka rumeeya, man axad aamana rumeeyey bilaahi macbuudkii rumeeyey, walyowmi maalin rumeeyey alaakhiri oo dambeeyey, wa camila camal falay camalan camalkoo saalixan suuban, falahum kuwaas ajruhum ajirkooda u sugnaaday cinda rabbihim ayaga rabbigooda agtiisa ugu sugnaaday, walaa khawfun cabsina calayhim ayaga dushooda ma aha, walaa hum ayagana yaxzanuuna kuwii murga ma aha. Aayaddan wallaahu aclam macnaheeda waa aayaddii man yacmal laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaabi man yacmal suu'an yujza bihi. Waay ahlulkitaab saanaan nahay, saanaan nahay, waxaanan helayna iyo adinkaan muslimiintaa sidaana noo waa fiicanna, amaanidaas wax kuma socdaan iyo diishaas. Man yacmal suu'an yujza bihi, nin alla ninkii xumaan sameeya waa laga abaalina. Aayaddaas, aayaddan iyo aayado kale oo la macnahaad arki doontiin. Waxaa waaye ninka kan ama mu'minaan ah oo muslimiinaan ahay, aniga muslimaan ha yidhaaho mu'minaan ah, ama yahuud asalkiisii ha ahaado, ama nasaaraa ha ahaado, ama saabi'iin ha ahaado, qoladuu doonaba ha sheegto. Sheegasho keliya hallama jirtay, hallama tartay mogtahay. Ee ruux alla ruuxii Ilaahay rumeeyo, yowmal aakhira rumeeyo oo camal saalixa suubad sameeyo, ajirkiisuu leeya Ilahay agtiisu ku leeyay, cabsina korkiisa ma aha, mana murgaa sidaas. Ina aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen oo muslimiintanba waay, iyo waladiina duulkii haaduu yahuud noqdeen, waa kuwii asalkooda yahuud ahaa oo Nabiyullaahi Muusa kuwii sheegtay ahay inay raaceen. Kuwaas waxaa ka mid ah oo soo islaamo man aamana billahi walyowmi alaakhiri gelaya Cabdullahi bnu Salaam iyo asxaabtiisa. Inkastoo la yidhi yahuudda islaamka way ku yaraayeen, yahuudulmadiina wixii islaamay faraha maaragtay 10 kama badnayn, waa Cabdullahi bnu Salaamkaas madax ah. Iyo wanasaara, nasaara waa qolada diinu Ciise u nisba sheegata, ayagu way soo islaamaan yiri bikasra, way soo islaamaan yiri. Hadda lafteeda dhulkooda aad baa dhulal badan oo islaamka ku fiday, ayagii un ay islaamayeen. Iyo wasaabi'iina, saabi'iin waxaa waaye diin, waa qolo diintooda ay mulafaq tahay, kutubahooda hadda waa la keenay, inay tukadaana laga yaabaa qiblada u tukadaan oo diinta islaamka waxbay ka haystaan, diinul yahuudna waxbay ka haystaan, diinu nasaarana waxbay ka haystaan, majuusiga watanigana waxbay ka haystaan. Intaasay isku wada dhex darayeen. Dhulka Ciraaqay ku badan yihiin, xataa kuwii suryaaniyadii luqada Ciraaq way jirtaa. Ciraaq waa balda bilaad qadiima waay, cariiqa fil xadaara. Intaas qoladuu doonaba ninkan ha sheegto, sheegasho keliya wax kuma soconaya moogta, man aamana unbaa u taala.
In aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen iyo waladiina duulkii haaduu yahuudiyoobeen iyo wanasaara nasaar iyo wasaabi'iina saabi'iin, waa qoloqola moogtahay. Masalan hadda firaq firaq, aniga firq heblaayan ka mid ahayo, firqadaasaa toosan oo caqiidadaa fiican tahay, aniga kana waxba kuu tari mayso. Adiga laftaada xisaab, jidka ku toosnaaw, iimaan billahi walyawmi alaakhiri ha lagaa helo. Ama aniga firqo wanaagsanaan ka mid ahay hala kuuma tarayso, ama reer hebelaan ka dhasho fiican ma jirto. Man axad qoladaas wasaabi'iina saabi'iin intaba, man axad aamana rumeeye billahi macbuudka rumeeye, iimaana layska rabaa, iyo walyawmi rumeeye alaakhiri oo dambeeyey, oo wacamila camal falay saalixan, camalan saalixan suuban. Camal saalixa lama dhihi karuu yidhi hadduusan itibaac nabiga lagu raacay calayhi salaatu wasalaam maca alikhlaas. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii wa Ilaahay ma aragta. Qul in kuntum tuxibuuna allah, ilaahan jecel la yidhi. Ilaahay haddaad jeceshihiin nabigiisa raaca, nabigiisa haddaad raacdaan ilaahaba asaga idin jeclaana. Ee muhimka inaad adiga wax jeclaato ma waa in lagu jeclaado. Itibaacaas iyo saalix, wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin, iyo ikhlaas oo aadan riyo kugu jirin, labadaas markii la helo iyo camalkii saalax noqona. Wa camila camal fala camalan camalkoo saalixan suuban, falahum ayaga ajruhum ajirkooday leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisay ku leeyihiin oo janna ah. Walaa khawfun iyo maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi bashar yaa jannada ku sugan. Walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma aha oo mustaqbalka kama cabsanayaan waxa soo socda. Walaa hum iyagana yaxzanuuna kuwa tiira ma aha. Xisni wuxuu ku tacalluqaa wixii lasoo dhaafay, khoofna waxa soo socda. Maxaad waxaad u qabsan wayseenna kama murgaayiin. Hadday awlaad ka tagaana Ilaah u ilaalina. Walaa hum yaxzanuun. Wadkur xus id waqti akhadnaa aan qabanay miithaaqakum ballantiina aan qabanay. Wadkuruu xusa bani Israa'iil id waqti akhadnaa aan qabanay miithaaqakum ballantiina adag aan qabanay, oo warafacnaa aan kor yeelay fowqakum dushiina adduura, jabalka duur leedaa aan kor yeelay. Khuduu, faqulnaa waxaan nidhi khuduu qaata maa kii qaata aataynaakum aan idin siinay biquwatin xoog ku qaata. Wadkuruu xusa maa shay xusa fiihi asaga fiihiisa ahaaday, lacalakum waxaad mudan tihiin tattaquuna rabbi inaad ka cabsataan. Uma bacdigeed tawallaytum waad jeesateen, min bacdi daalika intaa bacdigeed yaad jeesateen. Falowlaa fadlullahi ilaahay tafadulkiisa calaykum korkiina uu ku tafadulay ma ahaateen, wa raxmatuhu walowlaa raxmatuhu falowlaa raxmatuhu naxariistiisa ma ahaateen, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa khasaaraad ka mid ahaan lahaydeen. Wallaahi laqad xaqiiqa calimtum waad ogaateen aladiina kuwii ictadow xadgudbeen minkum xaal idin ka mid yihiin fi sabti maalinka sabtiga fiihiisa ku xadgudbeen, oo faqulnaa an nidhaho lahum ayaga kuunuu ahaada qiradatan daanyeer ahaada khaasi'iina dulaysan. Fajacalnaaha waxaan ka yeelnay kuwaas nakaalan beejin, macnaa radci horeeridi waay, limaa qoladayaan nakaal uga yeelnay bayna yadayha iyadoo waktigeeda ahaaday iyo wamaa qolo khalfahaa iyo cuqubada gadaasheeda ahaaday. Wamawcidatan waanaan ka yeelnay lilmuttaqiina kuwa rabbi ka cabsanaan u yeelnay. Oo meeshaan wuxuu leeyahay rabbi subxaana watacaala awalaan soo sheegnay oo qur-aankan hadda nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam, banuu Israa'iilkii yahuudda joogto markaas yaa lala hadlaa, wixii awowyaashood loo qabtay taasaa lagula hadlaa. Bal xusuustaa la yidhi waktigii ballanta adag aan idinku qabanay oo nabiyullaahi Muusa Towreed intuu idin keenay yiri Towreed qaata oo diideen, oo duur waxay leeyihiin luqada barkeed duur macnaa dhagax waa iyaga, annaga duurisiina baa naqaanaa maogtahay, jabalkaa kelihii inuu madax u yahay magac u yahay, laakiin ma ahe waxay leeyihin duur haddii la yidhaaho waa dhagax, ama duurkaas ha ahaado ama mid kale ha ahaado. Qaataa la yidhi waa kana Towreed bijiddin iyo wajtihaadin biquwatin ku qaada, waa diideen. Dhagaxaasaa la qaaday oo dusha laga saaray oo la yidhi hadda dhagaxaasaa laydinku ridaa haddii kale sujuuda. Markaasay koona geesgeesay u sujuudeen, ilna koray u qaadeen, dhagax isaga fiiriyeen, dhinacna waa ka sujuudeen. Markii dambena waxayba yidhaheen uu yidhi kolkaasaa dhagaxii laga dayay ay qaateen, sujuuddaan kaba tegi mayno weligay, maxaa yeelay sujuud oo barakaysan waay oo cadaab nagu dhici lahay nalooga reebay. Ee saasay hadda qaar u sujuudaan leeyihin, wallahu aclam. Bal midaasna xusa, wadkuruu xusa id waqti akhadnaa aan qabanay miihaaqakum ballantiina adag aan idinku qabanay aan qabanay, wa rafacnaa aan kor yeelnay fowqakum korkiina aduura dhagax aanu kor yeelnay. Khuduu waqulnaa aan nidhaho khuduu qaata maakii qaata aataynaakum aan idin siinay biquwatin xoog ku qaata bijiddin waijtihaad Towraad. Wadkuruu xusa maa fiihi shayga aan idin siinay waxa fiihiisa xusa, carabka ka sheega, qalbiga ka rumeeya, xibnahana kaga camal fala, lacalakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad rabbi ka cabsataan. Ee markii kabacdi aad haddana ka jeesateen ood ku kufriseen, Ilaahay haddana markaad tooba keenteen yaa toobadii idinka aqbalo idin naxariistay. Hadduusan rabbi naxariistiisa ahaynna khaasiriinaad ahaan lahaydeen. Uma bacdigeeda tawallaytum waad jeesateen Min bacdi daalika, intaas bacdigeed oo ballanta adag oo laydinku qabto dhagax laydin duldhigi, yaad haddana ka jeesateen xaqii. Falowlaa fadlullahi, ilaahay tafadulkiisa, calaykum korkiina uu tafadul oo idin waxaanaan mudanin idin siiyey, tafadul waa saas. Waraxmatu, naxariistiisa ma ahaateene, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa khasaaraad ka mid ahaan lahaydeen. Laakiin rabbi yaa tafadulkiisa iyo raxmadiisa yaa idin siiyey. Wallaahi laqad calimtum aladiina ictaduu minkum fi sabti. Tanna ayadana waa qiso kale. Wasal qaryata alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti, waa oo baddan oo ma aragtay baxru axmarka ay leeyihiin. Markii xagga shimaalka loo kaco, baddaasaa laba faraqa yeelan jirtay, quuriga Suweys iyo Caqaba, oo furdada Urdun ay ku taalo. Kolka dhexdeeda waxaa ku yaalla magaalada Ayla layidha. Magaaladaas kuwa yahuud degan, haddana magaalada bay hadda baddaas ku leeyihiin yahuud degan. Yahuuda sabtiga jimcaa la siiyey, kolkaasuu yireen ma rabnaa, sabtigaan rabnaa. Sabtigiyaa marka la siiyey waa lagu adkey, ma ugaaran kartin, waxna ma qaban kartin. Maalinkii sabti ah malaayga banaanka u soo baxa, maalmihii kalena ma helaayiin. Markaasay xeelad sameeyeen oo intay meelo qodeen oo maalinkii uu farada ka bato meelihii ku daadana godka ahay kama bixi karo, maalimaha kale qaadanayeen. Ama lacagay qodeen fara, kolkaasay gadaal kolkuu soo galo maalinka sabtigaas fara badan uu soo galay gadaal ka xidhaayin, maalin kale qaadanayeen. Ama intay jilaab u xidhaan jilaabkii badda ku daayaan yuu bahalkii malaagii qabsanaa maalinka sabtiga ma soo jiidayiin, maalimaha kale soo jiida. Xeeladaasay sameeyeen. Saddex qolay noqdeenoo qolana waxaasay samaysay, qolana waxay yidhaheen wardaaye, qolana waxay yidhaheen war maxaad ka rabtid, Ilaahay maaragtay hadduu doono hanaaga. Kolka qoladii reebtay oo tiri wardaaya waa la koriyey, qoladii tiri maxaad ka rabtiin ayna korin iska dhe, sida ayadda daahirkeeda ah. Qoladii kalaa qiradatan wakhanaaziira laga dhigay, taasna waad ogtihiin layidhi. Kolka cuquubadaasna nakaalay noqotay, waxaa maaragtay dadka ay waktigaa joogay ama ka dambeeyey ka horaray nakaal biijin ay wadaadada noogu laqbayn jireen. Biijinha maaragtay biijadan weyga naqi iyo wixii dib loo celiyo un waay, yacni way celini cuquubadaas. Maxay ka celini? Can irtikaabi midliha. Wallaahi laqad xaqiiqiya calimtum yahuudi waad ogaateen aladiina kuwii ictadow xadgudbeen minkum xaala idinka mid yihiin fi sabti, maalinka sabtiga figiisa ku xadgudbeen. Oo faqulnaa an niri lahum ayaga kuunuu ahaada qiradatan daanyaar ahaada aanu niri khaasi'iina xaalatiin koo dilaysa. Fajacalnaaha waxaan ka yeelnay qaryadaad u celini, oo hadda xaggaa suurat alacraaf wasal alqaryata alatii kaana xaadirata albaxr, ama cuquubadaad u celini, cuquubadaasaa fiican. Fajacalnaaha cuquubadii waxaan ka yeelnay oo daanyeerta laga dhigay nakaalan biijin, macnaa radcun horarid waay. Liman maadaas waxay ku dhici macnaa man daday ku dhacaysa, limaa ay liman ruux yay horar u tahay oo joojini bayna yadeehaa cuquubadaas waktigeeda ahay iyo wamaa waman duul khalfaha ida ka dambeeyey ee duulkii ka horreeya u noqon kartaa lama dhihi karo. Labadaa qolay waana u noqonayo horari can irtikaabi miliha idoo kale inay sameeyaan. Fajacalnaaha waxaan ka yeelnay cuquubadaas daanyeer aan ka dhignay iyada nakaalan tu reebta liman limaa ay liman duul bayna yadeeha waqtigeeda jooga iyo wamaa waman duul khalfaha ka dambeeya. Wamawcidatan waanana waa ka yeelay lilmuttaqiina kuwii Ilaahay ka cabsadana oo yeelay. Waid qaala Muusa liqowmihi in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Qisadan waxaa waaye Banu Israa'iil yahuud aanan iska dishay, ninkiiyaa wax dilay la garan waay. Nabiyullaahi Muuse u yimideen, markaasay waxay yidhaaheen ninkaanina laga dilay, qoladii dishay noo soo bixi, adaa nabi ah noo sheeg. Sac gowracoyi. War qolana nin noo sheegaan ku niri wax dilay, sac maxaa ka munaasaba ma nuu jeejeesaysa? War kuwa idinku jeejeesi maayo, sac gowrac waa tahay. Saca suu egyahay, da'diisa maxay tahay? Laa faaridun walaa bikrun, waa sac aan la duqoobin, ana weyl yar qaalin yar ahayn oo laba dhar saddex dhar la'da waqtiga u fiican tahay ah. Haddana waa soo noqdeen, waxay yidhaheen midabkeedaan garan waayne, midabkeeda ha naloo sheego. Ee midabkeeda safraa waaye, faaqicun lownuha tasuru naadiriin. Haddana waxay yidhaheen waa garan waayne, faaqa yani safraa boorle. Waxay yidhaheen waa garan waayne, waxaad yeeshaa bal sacii ha naloo sheego, ma sac lagu shaqaysto oo beerta falo oo ceelka biyaha looga shubaa, beerta lagu waraabiya, mase waa wax sac biyo? Midna ma aha la yidhaho, beerna laguma waraabiyo lagumana falo. Midabkaasoo faaqica oo safrada boorka ama ogiye midab kale leedahayna male. Markaasay si ceeleenoy gowraceen, cad sicay ka mid ay qaadeen, markaasay meydkii ku dhufteen, markaasuu meydkii noolaaday oo siri hebelaa i dilay. Meydkana wuxuu ahaa isagoo qisooyinka waxyaalo badanay sheegay, nin taajir ahuu ahaa, gabaruu lahay leyn kolna waxba ma lahayn. Maalkaasaa farada ka batay, wiil uu adeer u yahay oo xeyraha jiran waxba lahayn. Wiilkii yaa odaygii yaa dharsaday geeridiisa.
Shaydaana u sheekeeye, wuxuu yidhi odayga intaad disho xoolihiisana dhaxal, gabadhana ka guurso, qolo kalena ku naboo kolkaa diya kaga qaado. Wallaahu aclam. Bismiillah, alxamdulilah. Aayaddan waxaan ka bilaabaynaa qisadii nabiyullaahi Muusa, sicii la gowracay, gowrac uu yidhi sac gowraca kolkii nin la dilay. Aayadda waa aayadda 67aad. Tii hore oon soo haynayna qisooyinkooda un baan ku soo jirnay. Kolkii oo ballantii qaada la yidhi, Towreed qaada oo ku camal fala, oo diideen, oo markaas dhagax intaa la qaaday dusha laga dhigay oo la yidhi haddaad qaadan waysaan waa laydinku rida, oo markaa ay sujuudeen oo qaateen ayagoo geesgees sujuuda. Iyo qoladii ayagana sabtiga ku xadgudbeen oo sabtigii malaayiga ugaarsadeen oo markaa ayagana daanyeero laga dhigay kunu ahaayo amarkaas amartagin waay. Kaasaan ka soo baxnay. Haddana waxaan gelaynaa oon ka bilaabaynaa aayadda 67aad sidaan sheegay. Waana qisadaas banu Israa'iila nin iska dilay. Ninkii waxaa dilaa la yidhi wiilu adeer u yahay, nin xoolo badanuu ahaa, gabarna wuu lahay sida qisada barkeed sheegi. Kolka ninkan adeerkiisa wiil oo adeer u yahay jiroon xoolo lahayn, wiilkiiyaa maaragtay xoolihiina yimi wax uga diiday. Kolka wuxuu yidhi odaygii intuu u yimid yuu yidhi adeer waxaan arkay qolo meeshaan maaragtay wax iibsanayse aad ka soo iibsatida, soo kacan ku raace. Wuu waday, markuu wadayba waa dilay. Kolkaasuu intuu meydkiisii qaaday iyo qolo hor dhigay. Qoladii yidhi adinkaa dilay. War ma anaan dilin annaga, ma idaaraatan fiiha, meeshiiyaa laysku khilaafay oo laysku dili tegey. Shaydaana u waxyooday oo yiri wuyi waxaa yeelaysaa sidaa yeel, odayga dil, gabadhana guurso, xoolahana qaado, diyadiisana dadka ka qaado. Kolkaasaa nabiyullaahi Muuse loo tegey oo la yidhi qoladana isdilaysa, ninkaana isku dilaayeen oo isku sheeganayiin. Kol waxay leeyihin asagaaba u tegey oo yidhi nabiyullaahi Muuse qoladaasa aniga iga dishay, adeerka iga dishay, kaalay ninkii dilay ii soo bixi. Kolna mee waxay leeyihin markay ayagii isdiriri tegeen yaa la yidhi nabiyullaahi baynakum, nabigii ilaahayba bayna adurikum idin dhex jooga, u taga. Nabiyullaahi Muuse loo yimid, markaas wuxuu yidhi sac gowrac. Marka ayaga war sac seenu gowracayna noo sheegaan ku niree ma nagu istihzoodi. Qisadan sidaas waa saasay ku dhan tahay. Markii dambe sicii ay kolba warsadeen siduu yahay oo loo sheegay. Marka hore da'diisa waa dhexdhexaada laga duqna maaha, qaalin yarna ma aha, laba dhal saddex dhal meeshay looda u fiicanta. Kol midabkeedaan rabnaa, midabkii maaragtay waa beeray leedahay maaragtay cowlcowl waa. Kol waxaan rabnaa ay leeyihiin ma raba, haddana waa garan laanahay, wainaa insha allahu lamuhtaduun. Markaa dambe insha allahu ku daran, haddayna ku darin weligood ma haleeleynayo. Ma sac lagu shaqeeya mase sacfi aan lagu shaqeyn laguma shaqeeyo. Markaasay gowraceen, jis ka mid ahay qaadeen, tuurtay ahayd, caashay ahayd, lagay ahayd, waxay doontaa ahaat ay ku dhufteen, waa toosay. Markaas waa noolaaday. Markaasuu yidhi hebel ay dilitay adeerku ahay, wuu dhintay markiiba, haddana naftaa ka dhacday. Markaasay waxay yidhaaheen annaga haddana ma bixinayno, ma yeelayno, maxaa yeelay maydna loo qabanno. Uma qasad quluubukum meeshaasay ku timid. Marka quluubtiinaaba angegtaa layidhi oo waa dhagaxoo kale ama waaba ka daran tahay. Dhagaxa waxaaba jira mid intuu dildilaaco webi ka soo baxo, webiyaal ka soo burqadaan, mid iska dildilaacayo biyo ka soo dhariimaan, mid oo dhalada ka soo dhaco dhagaxa dhaladiisoo jibaalaha jira. Adinka wixii adinkaa ka qalbi adag. Wadkur xus id waqti qaala Muusa, Muuse uu yidhi liqowmi qoomkiisa wuxuu yidhi in allaha macbuudka yaamurukum wuxuu idin faraa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac. Qaaluu waxay yidhaheen atattakhidunaa Muuse ma waxaa naga yeelanay huzu'an jeesjees mahzuu'an bih, war ma nagu ciyaari. Qaala wuxuu yidhi acuudu billaahi ilaahan magan galaa an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta. Ninka mustahziga oo dadka ku jeesjeesta waa jaahil, kaa inaan ka mid ahaado ilaahan ka magan galay. Qaaluu waxay yidhaheen udcu baryo lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin caddee lanaa annaga maa hiya, baqarada maxay tahay hanoo caddeeyo jawaabteed. Istifaamta hadday mafcuul dhacduu yidhi waa jawaabteed. Yubayin caddee lanaa annaga maa hiya, baqarada maxay tahay, macnaa gugeeda muxuu yahay hanoo caddeeyo noo tug. Qaala wuxuu yidhi inahu yaquulu, qaala Muuse wuxuu yidhi inahu rabbi yaquulu wuxuu leeyahay inahaa baqarada baqaratun sac waaye, laa faaridun tu weynaatay oo haraggeeda dabcay ma aha ballaaratay, walaa bikrun qaalin yaroo dhuubanna ma aha, xawaalun dhexdhexaad waa bayna daalika labadiinaase labadaasa ka dhexaysa oo laba dhal saddex dhal meeshii looda u fiican tahay. Fafcaluu fala maakii fara fala tu'maruuna lidin faraa fala. Wuxuu yidhi aya baqaratin hadday iska soo qabsadaan oo gowraci lahaayeen waa ku filaan lahayd, laakiin shadaduu calaa anfusihim fashadada allaahu calayh, ilaah iyaguna ku adkey.
Fafcaluu maa tumaruun. Qaaluu waxay yidhaheen udcu bari Muusow lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin caddeeyo lanaa annaga maa lownuhaa, baqarada midabkeeda wuxuu yahay hanoo caddeeyo. Muxuu yahay maa lownuhaa? Baqarada midabkeeda muxuu yahay hanoo caddeeyo jawaabteeda oo saas. Qaala Muuse wuxuu yidhi inahu rabbi yaquulu wuxuu leeyahay inahaa baqarada baqaratun sac waaye safra oo boorle ama cuulcuul midabkaas oo faaqicun lownahaa midabkeedana uu sugan yahay midab adagoo sidaas oo dhalaala oo tusiru waa kana tasuru farax geliso annaadiriina kuwa fiirina farax gelisa. Faaqicun lownahaa tasuru naadiriin. Waxay dhihi jireen maaragtay wadaadada aan arki jirnay Soomaalida boqoraheeda iyo culummadeeda iyo kabaha maaragtay idiinta ah oo midabkaan la gashan jireen. Wala waxay leeyihin kabaha midabkaas haddaad gashato daa'im waad faraxsan tahay. Nabigaba calayhi salaatu wasalaam nicaala sabt uu gashan jiray kabaha Yaman laga keeno idiinta oo isku weysaysan jiray. Qaala Muuse wuxuu yidhi inahu rabbi yaquulu wuxuu leeyahay inahaa baqaradii baqaratun sacwaay safraa oo boorle faaqicun lownaha midabkeeda uu sugan yahay tasuru naadiriina kuwa fiirina farax geliy. Haddana ma jirtay waa ma qancin. Qaaluu waxay yidhaheen udcu bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari yubayin caddeeya lanaa annaga maa hiya, baqarada maxay tahay jawaabteeda hanoo caddeeyo. Ina albaqara sicii tishaabaha waa dheh galay calaynaa korka naga dheh galay, wa inaa annagana insha allahu ilahay hadduu doono lamahtaduuna kuwii hanuunahanahay. Tanaa ilahay ku garab qabta. Hadday sidaas dhihayn uu yidhi abad alaabidiin weliga su'aalun bay ku jiri lahaayeen. Qaala Muuse wuxuu yidhi inahu rabbi yaquulu wuxuu leeyahay inahaa baqarada baqaratun sac waay laa daliilun tu la leyliyey la jebiyey maaha, daliilkaasoo tasiiru larda ardada gediso beerta fasha maaha, walaa tasqil xarf beerta fasha, walaa tasqil xarsa beerta tu waraabisana ma aha oo ceelka biyaha looga soo jeeda ama webiga oo beerta waraabisana ma aha. Musallamatun tu la nabadgeliyey waay oo ina ceeb ma leh. Laashiyata midab fiiha ida fiigeeda ma ahan, midab ma leh, midab laashiyata fiiha midabkaas oo safrada midab kalena kuma jiro. Qaalo waxay yidhahdeen alaana haddaad ji'ta timid Muuse bilxaqi aad la timid. Fadabuxuuhaa baqaradii markaa way gowraceen. Walxaal maa kaaduu aynan sigin yafcaluuna inay falaan. Intii kolkii hore ka fogaadeen laakiin markii dambe way faleen. Kaada macnaheeda waa adagtay leeyihin. Horta kaada waa sigid, laakiin qur-aanka wuxuu ku soo arooray hadduu nafyi yahay waa muthbat leeyahay, hadduu muthbat yahayna waa nafyi. Wallahu aclam, macnaheedu yar qaamid waa. Walxaal maa kaaduu aynan sigin oo yafcaluuna inay falaan, wayna faleenba, sigid keliya maaha. Wadkur xus id waqti qataltum aad disheen nafsan naf aad disheen oo fadaara'tum aad isreebreebteen fiiha nafta fiigeeda isku reebreebteen. Wallahu macbuudkana mukhrijun ilaahaygi soo bixinaayo waa maakii kuntum aad ahaateen taktumuuna kuwa qariyo. Taqdiim iyo ta'khiir waa. Waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha horeysa oo nafay dileen markaasay isku murmeen, adinkaa dilay ma dilin waa isdiliri tageen waa kaa. Wadkur markaasaa baqarada gowrac ay timi. Wadkur xusa id waqti qataltum nafsan aad disheen, ama wadkuru xusa id waqti qataltum aad disheen nafsan aad disheen oo fadaara'tum aad isreebreebteen fiiha nafta fiigeeda. Wallahu macbuudka mukhrijun ilaahygii soo bixinaya waaye maa kii kuntum aad ahaateen taktumuuna kuwa qariya. Meeshaan wuxuu leeyahay culammada barkeed, nin hadduu wuxuu yidhi khayr sameeyo ama shar, todoba irdood intuu xirto oo meeshaa ku sameeyo tii un dibadda usoo baxdo waay. Malaa muxuu wejigaaba laga helaaba ama asagaaba ku sheekayna marka dambe. Faqulnaa waxaan ihi idribuuhu meydka dhufta bibacdihaa baqaradii barkeed ku dhufta. Yuxyillaahu ilaahay almowtaa kuwii dhintuu noolaynaa kadaalika siduu midkaan u nooleeyoo kale. Wayuriikum aayaati aayaadkiisu idin tusinaa lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad kastaan. Ee shaygii lagu dhuftay barkii saynta ahayd mehe, caasha ahayd mehe, tuurta ahayd mehe, la geeya ayu juzin baa lagu dhuftay. Faqulnaa kolkaasuu noolaaday. Faqulnaa waxaan ihi idribuuhu garaaca meydkii bibacdihaa baqarada barkeed ku dhufta. Kadaalika yuxyii ilaahay waa nooleeyaa almowtaa kuwii dhintay kadaalika. Kama yasdaadu waxay yidhaaheen yasdaadu ugaarana cusfuureyni bixajarin waaxidin. Hadda hee laba faa'iiday ka heleen. Ninkii waa loo sheegay, tan kale waxay ku ogaadeen inuu ilaahay dadka soo noolaynaa qiyaamaha oo qaadir uu ku yahay, kaasay ogaadeen. Ilaa midaan midii aan soo dhaafnay lan numina laka xataa nara allaha jaaratan alam tara ila aladiina kharajuu ow kaladii mara, meelo badana maarata suuratulbaqara ay ku taal ay ku imaanaysaa oo dad dhintay haddana lasoo noolay. Yuxyii ilaahay waa noolaynaya almowtaa kuwa dhintay kadaalika ay kama axyaa haadihi nafsa siduu nooley. Wayuriikum rabbi wuxuu idin tusinaa aayaati aayaadkiisa mucjizaadkiisa ka mid tahay lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad kastaan. Laakiin quluubtoodii angegtay, kii un baa lasoo qabtoo la dilay iyagoo ku haya annaga meyd miyaa naloo qabana. Uma bacdigeeda qasad quluubukum quluubtiina angegtay Min bacdi daalika, intaas bacdigeed oo mucjizaadkaas la idin tusay oo aayaadkaas la idin tusay, iyo qalbigiina quluubtiina angegtay, oo fahiya quluubtii kalxijaarati dhagaxay la toota, oo ashaddu hiya iyada ashaddu daran qaswatan adayga, dhagaxyo waaba ka daranta. Maxaa yeelay wa ina min alxijaarati dhagaxa waxaa ka mid uu yihi lamaa shay yatafajaru uu dhambalmaayo minhu xaggiisa alanhaaru webiyaalo ay kasoo dhambalmaayeen, ay kasoo dilaacayeen. Wa ina minhaa axjaartii waxaa ka mid ah lamaa shay ka mid ah yashaqaqu dildilaaca, oo fa yukhruju uu soo baxaa minhu xajarka almaau biyo ay kasoo baxayeen. Wa ina minhaa waxaa ka mid ah dhagaxyihii lamaa dhagaxa ka mid ah yahbidu hoobanaa kor ka soo dhaca min khashyat illaahi, ilaahay daraaddii usoo dhaca. Wama allaahu ilaahay bikaafilin ilaahay halama maaha camaa kii tacmaluuna aad camal falaysiin. Uma qasad quluubukum waa angegtay min bacdi daalika intaas bacdigeed, fahiya kalxijaarati waa dhagaxo kale oo wahiya ayadaa ashaddu daran qaswatan adayga min alxijaarati bay ka mid tahay. Maxaa yeelay dhagaxyaha qaaraaba intay dildillaacaan ay webiyaal kasoo burqadaan, kuwana intay dildillaacaana biyo kasoo dhariimayeen. Labadaas waxay leeyihiin min khashyat illaahi yaa wada taalla horta, lamaa yatafajaru minhu lanhaaru min khashyat illah midaa dambe oo dhagaxyihii waa ooyeenoo aad bay u ooyeen uu leeyahay, kuwa ay webiyaasha kasoo burqadeen, kuwa oo dildillaacayna oohin yaray ooyeen, kuwan oo dhagaxii cirka saaraay uu soo dhacayna asaga waxaa waaye khoof oo qalbi ah kaasaa ku dhuxulay. Sidaasay maaragtay mufasiriinta ku balballaarinayeen. Oo fahiya quluubti kalxijaarati dhagaxoo kale waaye, oo hiya iyada ashaddu daran qaswatan adeyga dhagax waaba ka kakan tahay. Waina min alxijaarati dhagaxa waxaa ka mid a lamaa maada waa sababayn maadadaa dhagaxi ku dhacay. Waina min alxijaarati dhagaxi waxaa ka mid a lamaa xajar yatafajaru uu dhambalmaayo minhu xajarka xaggiisa alanhaaru webiyaalo ay kasoo dhambalmaayeen. Waina minhaa waxaa ka mid a xijaaradii dhagaxdii waxaa ka mid ah lamaa dhagaxaa ka mid ah iyadana yashaqaqu dildilaacayo oo fa yukhriju uu baxaa minhu xaggiisa almaa biyo ka soo baxaa. Wa ina minhaa dhagaxii waxaa ka mid ah lamaa dhagaxaa ka mid ah yahbidu soo degaa min khashyat illaahi ilaahay cabsidiisa lasoo hoobanaa, oo dhagax weyn oo jibaal ah oo meel kore saaran yaa ilaahay cabsidiisa dhulka kusoo dhacaya. Lamaa waina minhaa xijaaradii waxaa ka mid ah lamaa dhagax yahbidu hoobanaa min khashyat illah ilahay cabsidiisa lasoo hoobanaa. Wama allaahu ilaahayna biqaafilin ilaahay halmaama maaha camaa kii tacmaluuna ida camal falaysiin. Meeshaan axkaam labaaha laga qaadanaa. Axkaamta labada mid waxaa ka mid ah ruuxan haddii uu la dhaawaco oo intayna nafta ka dhicin loo yimaado oo siraa hebelaa idilay, ma la qabanaa? Qisadan sida hadda ku taalloo kale Imaam Maalik waa loo qabanaa uu leeyahay, lowsaana la yidhaahaa, qoladiyaa lasoo qabanaa, qasaamaa la marinaa, adinkaa ninkii dilaa leeyahay, ninkii kolkuu dhimanayo idin sheegay, ama 50 dhaarinood mara, ama annagaa 50 idin dhaaranayna, annaga 50 dhaaran idin dhaaranayna, saasuu leeyahay. Laakiin aimada kale saddexda ah waxay leeyihiin lows ma noqon karto. Ruuxan maaragtay hadduu dacwo sheegto waxaa loo baahan yahay shuhuud, kaasaa loo baahan yahay. Laakiin xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin oo yahuud ahaa gabar oo daax qabta, dahab iyo waxyaalo fidi iyo qabta, gabadhaas intuu qabtay iyo laba dhagax usoo dhigay madaxeeda isku raaqiyey, markaasuu ka qaatay. Gabadhiyaa loo yimid oon hadli karin, yaa ku dilay hebel miyaa ku dilay, hebel miyaa ku dilay? Markii yahuudigaa la maray iyo madaxa saas waa idilay. Kolka taxqiiq ma yahuudiga hore lagama dilin, waa la maraan maray. Kolkii la maraan maray markaasuu sheegay, markaasaa la dilay. Sidaasay ma aragtay xadiidkaas inuu raaco unbaa xoog badan. Masalada kale waxaa waa beec waxa la yidhaaho waa un labo, beecul acyaan iyo beecu dimma. Beecul acyaan waxaa waaye shaygan adaaba arka, beertii waatana gale arag, lo-dii, arigii, beriiskii, sokortii, cayntiisa waatana arag, beecul acyaan waay. Beecu dimma waa salamkaa u badan, salamaa la yidhaaha. Nimaad hadda lacag tir badan ka qaadi, waxaad leedahay maaragtay 1000 kintaal oo beriisa ama 1000 kintaal oo bur ah ama 500 waxay ahaataba, ama intaasoo lo ah ama intaasoo geel ah yaa maalin heblaay kuu keena. Maalin heblaay markii la yidhaaho kolka waa in sifo la sifeeyo shaygaas hadhow USA dhahay dheegelay. Maxaa beriiska intaasoo xaynuu leeyahay, burka intaasoo xaynuu leeyahay, dharka intaasoo xaynuu leeyahay, sifo oo hadhow markii la arka la yidhaha alla ilahay shaygan waa sidii. Kolka beecu salama la yidhaho midkaa waa sax oo beecun cala dimmati waa. Midka hadda laisku hayo meeshaan aan kusoo marray waxaa waaye xayawaan. Hadda baqaradii waa la tilmaamay, da'deedaa la sheegay, midabkeedaa la sheegay, siday tahay sac lagu shaqeeya inay tahay in kalaa la sheegay.
Saasaa loo kala cadeeyey. Kolkastoo xayawaanka markaas beecusalam ma geli karo, oo haddaan ku idhaaha xoolaan kuu keena, lo-aan kuu keena, ama sacanba kuu keena, saca sidaas iyo sidaas. Hadda baqaradan waxaa la yidhi xataa lugaha maaragtay xasxasaanay ku lahayd. Kolka Abi Xaniife wuxuu leeyahay ma noqon karto salaf, ma geli karo. Saxaabadana waxay leeyihin waa geli, aimada kale waa geli karaa. Nabigaaba calayhi salaatu wasalaam riti intuu qaaday riti kale ku guday. Wallaahu aclam. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam allah uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun. Afatadmacuuna, ma damcaysaan mu'miniintahay, an yu'minuu yahuud inay rumeeyaan ama banu israa'iil lakum adinka inay idin rumeeyaan miyaa damac idinkaga jira oo damcaysaan? Walxaal qad kaana uu ahaaday fariiqun firqo oo minhum ayaga ka mid ah yasmacuuna kuwa maqlaaya kalaamallaahi, ilaahay hadalkiisa kuwa maqla ay ahaadeen, uma bacdigeeda yuxarifuunahu kalaamka ay gedinayiin, min bacdi maa caqaluuhu, kalaamkii hadalkii markay kaseen ka bacdi, walxaal hum ayagana yaclamuuna kuwa og ay yihiin. Waidaa waktigii laqu ladiina kuwii ay la kulmaan aamanuu rumeeyeen, qaaluu yidhaaheen aamanaa waa rumayn. Ama qaaluu waxay dhahayiin aamanaa waa rumaynay dhahayiin. Waidaa khalaa bacduhum barkood ilaa bacdin markuu la khaali noqdona, qaaluu waxay leeyihiin atuxadisuunahum ma u sheegaysaan bimaa kii fataxa allaahu ilaahay uu furay calaykum korkiina idiin furay, liyuxaajuukum inay idinla doodaan bihi maaga idinkula doodaan cinda rabbikum rabbigiina agtiisa, afalaa tacqiluun. Kolka aayaddaanaan bilaabaynaa oo aayadda 75 suuratulbaqara, afatadmacuuna. Darsigii horena hadda wax yaraan kaga noqonaynaa. Darsigii hore soo hayna wuxuu u dambeeyey qoladii banu israa'iilkeeda oo ninkii iska dishay, oo ninkii dilay si lagu ogaado nabiyullaahi Muusa ay u tageen oo yidhaaheen nimaana laga dilay, ninkii dilay inaad noo soo bixisaan rabnaa. Kolkaa uu yidhi sac gowrac. Saciyahay wuxuu yidhi durba ma ay gowracin. Wax badanay muraajaco ku sameeyeen sacaadaadiisa, way weydiiyeen, waa loo sheegay midabkiisa, waa loo sheegay sac lagu shaqaysto inuu yahay ama ma aragtay ceeble malaha layidhi, waa loo sheegay. Kolka intaa maxay u daba socdaan uu yidhi. Intaas waxaa sababta ama tacanudka madax adayga yahuudda waay, ama ma ahe ninka asagaa dilay sidaan awal soo cadaynay, ninkan raadinaas adeerka u ahaa. Kolka inay mar haddii nabigii ilaahay uu yidhi sax la gowraco inuu asaga ay ku caddaanayo ogyahay tuyuu meermeerina. Kolka waxay leeyihiin qadiyada 40 sano waa socod. Calaa kulli xaal masaladii fiqiga ahayd oo meesha ku jirtay oo Abi Xaniife uu yidhi beecusalam xoole ma geli karaan oo ma lab dhismi karaan, ilaan wixii kaloo cunto oo dhanba haddii ma aragtay sonkortii, bariiskii, burkii, masagadii, intaasoo ma aragtay kiilo kiintaal oo intaasoo kiilo intaa oo madabkaas le sonkortaasa bursaas way lab dhismi karma, laakiin xoolo sidii kuma imaanayo yidhi Abi Xaniifa. Sidaa daraaddeed salam laguma qaadan karo. Intaad lacag qaadato neefan ku siina sidaa iyo sidaa ah, neefka sidii kuma imaan karo. A'imada kaleo ah saddexda, imaamu Shaafici, imaamu masalan Maalik, imaam Maalik iyo Shaafici, Axmed, waxay yidhaaheen waa salamkii xoolaha waa ku ansaxa. Waaba kanba hadda suuraddan kolkii baqaradii in da'deedii la sheegay oo midabkeedii la sheegay oo sidii kale midaan lagu shaqaysan inay tahay la sheegay, baqaradii markay tageen ay arkeen xad alla ilaah midaan doonayna waa ayadii yiraheen tilmaanta, xataa lugaha cascasiinay kulahayd yiri. Nabigaaba calayhi salaatu wasalaam yaa istislafa wuxuu bakran faradda rabaaciya. Bakran waa riti yar oon aada u weyneyn, rabaacigaa ka weyn. Intuu midkaas amaasaday uu mid kale ku guday oo is yidhi waxaa idinkugu wanaagsan dadka axsanukum qadaa'an. Kolka waxaa raajix ah sidaas ma aragtay inuu xayawaanka labdhismi karo haddii aada loogu dadaalo ma aragtay tilmaantiisa. Mar haddii xadiidka nabiga u yimidna calayhi salaatu wasalaam bese nabiga unbaa la raacaa. Afa tadmacuunaan marka ka bilaabaynaa aayadda 75 suurat albaqara. Qisada aan soo haynay banu israa'iileed, yaa bani israa'iila laga soo bilaabo, yaa bani israa'iil iskuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum waufuu bicahdi uufi bicahdikum, ilaa meel dambe suuradda bartankeedaas iyaga unbaa ma aragtay yaa laga sheekeyna. Kolka mu'miniinta waxaa laleeyahy bal inta hadda nicmo aan soo sheegnay oo aayaad ay tahay qur'aan oo waxyi nabiga kusoo degay u yahay calayhi salaatu wasalaam oy qaadan la'yihiin, miyaad inay idiin rumeeyaan damac idinkaga jira? Waxaa kaloo ka daran hadalkii ilaahay maqlaayiin, Hadalkii Ilaahay way gedinayeen ayagoo kasay weliba oo inay gedinayiin og ay daba gedinayiin, dhanka kale u rogaayeen. Sideed nimankaas uga damcaysaan inay idin rumeeyaan oo diinta idinku raacaan? Afa tadmacuuna, ma damcaysaan, an yu'minuu, inay rumeeyaan kuwaas oo Yahuudda banu Israa'iilka, lakum idinka inay idin rumeeyaan oy diinta idinku raacaan, ma taasaad sugaysaan? Walxaal qad kaana u ahdo fariiqun firqo oo minhum ayaga ka mida yasmacuuna kuwa maqlaa kalaamallaahi, ilahay hadalkiisa. Kalaamallaahidaas laba xaalaba waa la yidhaah. Mid Towraad oo xataa yasmaca kalaamallahi, wain axadun min almushrikiina istajaaraka fa ajirhu xataa yasmaca kalaamallah, oo ninkii hadda qur'aankaan maqla kalaamka ilaahi maqla, Towreed ninkii maqla kalaamka ilaahi maqlay. Kolkaa kalaamka ilaahay maqleen, hadalka ilaahay waa Towreed. Ama ma ahe qoladii wakhtaara Muusa qowmu 70 rajulan, kuwii aan ka sheekaynaynay waa kolkay Muuse munaajaadka u raaceen, yidhaaheen Muusow kaa yeeli mayno ilaa ma aragtay Ilaahay aadna maqashiisa hadalkiisa. Hadalkiisay maqleen, ee hadalkiisii ay maqleen yaa iyo haddana gediyeen, uma yuxarifuuna. Oo markay munaajaadka ka soo noqdeen oo Ciise Muuse uu u warramay oo waxyigii iyo u sheegay oo kalaamkii Ilaahay siduu yahay ugu sheegay, iyo ayaga yidhaheen annagaa la maqlayna maba ee saas saas. Taxriifkaana uma yuxarifuuna, taxriifka maxaa la yidhaahaa? Waa macno badan yahay. Inaaba aayaddii meesha laga tiro, aayad kale meeshii lagu dhigo, waxay ayaga rabaan, aayad kale ma hawadooda ku dhigtaan. Qur'aanka middaa ma dhici kartuu yidhi, maxaa yeelay qur'aanka Rabbigaa yaa xifdiyey, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Laakiin Towraad iyo Injiil way yeeleen leey, taxriifkaas way ku sameeyeen oo waxay rabeen inay ka gooyeen. Taxriif oo macnahana waa jiraa oo ayaddii siday tusinaysay macnaheedii laga bedelo, si kale loo bedelo, kaasna way samaynayeen isagana. Oo nabiga sifadiisa calayhi salaatu wasalaam oo kutubahooda ku taallay, aayaddii ku taallay hadday tirinna macnaheeda siduu ahay ka bedeleen oo si kale ay ku sheegeen. Taxriif oo camali ana waa iska jiraa. Masalan kitaabkan Ilaahay hadda subxaanahu watacaala sidaan sheegnay, qur'aanka xaraf lagama bedeli karo, meeshuu ku yaallaa, laakiin xibrun calaa waraq iyo islaamka dad badan oo Islaam sheegana ka dhigeen, yani anqaas un waraaq ku taalo oo waan lagu camal falin. Calaa kulli xaal hadda waxaa la leeyahay qoladan Yahuudda ama waxaad damcaysaan inay idiin rumeeyaan ayagoo qolo ayaga ka mid ah ay hadalka Ilaahay maqlaayiin, kolka ay gedinayeen uma yuxarifuuna. Goormayna gedinayen? Min bacdi maa caqaluuhu, kolkay kaseen bacdigeed, shaygay garanayeen oo kasaayiin oo bedelayiin, walxaalhum ayaga yaclamuuna kuwa og yihiin inay bedelayiinna waa ogyihin ama waaba yaqaaniinba waana bedelayiin. Waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamana. Ee meeshan wuxuu leeyahay tafaasiirta markeed waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waataan awal soo sheegnay Madiine markuu tegey, Madiina u haajiray, Ansaar iyo nimankaa Yahuudda oo saddexda qolaah, nimankaasoo Qaynuqaac iyo Qurayde iyo Banu Nadiir iyo kuwaas. Kolka Qaynuqaac iyo Banu Nadiir kuwan Yahuudda banaankii magaalada ka degan yihiin. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qasbada meesha magaalada bartankeeda ah nimaan Islaam ahayn ma imaan karo. Kolkaasay yidhaheen hayaan Islaam, aaminuu wajha nahaari wakfuruu aakhirahu. Way iska islaamayaan, markaasay haddana galabtiina diintooda ku noqonayaan. Ayaga kolkay mu'miniinta la kulmaan, waidaa waktigii laqo ay la kulmaan aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen, qaaluu waxay dhahayeen aamana, waa rumeeyey. Kolkay ayaga isu khaali noqdaan ay xagga tagaan iyo waxay leeyihiin markaas, war maxaad ugu warramaysaan? Ee markii ay yidhaaheen waa rumaynay diin islaamka oo ayagii muslimiintii isweheshadeen, markaasaa diintii la wada baaraa, markaasay diintii Towraad siday ahayd ee iimaanu sheegtay ninkaani markaas yuu sheegaya. Kuwii kalea markay isu noqdaan iyo waxay leeyihiin, waryaa maxaad ugu sheegaysaan dadka cilmiga? Maxaad dadka cilmiga u baraysaan oo waxaan cilmiga Ilaahay idin siiyey ceshada? Maxaa yeelay hadda haddaad u sheegtaan aadna diideen, soo Ilaahay agtiisa qiyaamaha idinkula xujaytay maayiino xujada idinka heli maayiin. Ee Ilaahay miyay wax ka qarsoon yihiin? Awalaa yaclamuuna ana Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam daata yowmin, yaa qatalata alambiyaa, yaa ikhwaana alkhiradati waalkhanaasiir, uu ugu dhawaaqay kuwa ambiyada laayayo, kuwa oo maaragtay doonfaaraha iyo daayeerta laga dhigayo. Markaasay asaga ayagii isfiiriyeen, markaasina waryaha yaa u sheegay Maxamed cilmiga yaan loo sheegin, sootaan idin ma aha doqon waay. Waidaa laqu aladiina kuwii hadday la kulmaan aamanuu rumeeyeen, qaaluu yidhaaheen aamanaa, waa rumeyn. Waidaa khalaa bacduhum barkood ilaa bacdin markuu la khaali noqday cidlo tagaanna, qaaluu waxay yidhahdeen atuxadisuunahum, kuwaan muslimiinta ama waxaad u sheegaysiin bimaa kii fataxa Allahu Ilaahay uu faray calaykum korkiina uu idiin furay, cilmiguu idin siiyey miyaad u sheegaysiin? Cilmiga ha u sheegina dadka, waa idinku xijaytamayiin.
Hadda dadaa saas qababa oona maaragtay dadka cilmiga hadhow bay caalim noqonayn ama kaa kormareen hadday rabaan. Wuxuu yidhi nin wixii la yidhaha waxaasaa kaa fiican waa un ka dhifaa ilaa wiilkiisa haddii la yidhaaho wiilkaadaa kaa fiican waa ku farxa. Cilmigana waa sidaasoo kale, nimaa kaa cilmi badan ma ogolin, laakiin ninkaa waxbartaa kaa cilmi badnaaday haddii la yidhaho waad ku farxaysaa. Bimaa kii fataxallahu ilaahay uu furay calaykum korkiina uu furay uu idiin furay oo cilmigu idin siiyey maxaad ugu sheegaysaan? Liyuxaajuukum atuxadisuuna ma u sheegaysaan bimaa kii fataxa allaahu calaykum liyuxaajuukum inay idinkula doodaan, inay idinla doodaan oo bihi ay bimaa fataxa allahu idinkula doodaan oo xujada idinkaga helaan cinda rabbikum rabbigiina agtiisa ay xujada qiyaamaha hadhow idinkaga helaan miyaad ugu sheegaysaan? Afalaa tacqiluun ma waadnaan ka siin ayaga yaa iscanaanaa bacdun barkood. War yaa soo caqli ma lihidiin markaa dadka cilmiga aad u sheegaysiin oo kolkaas qiyaamaha la dhaha way ogaayeen kada oo ilahay miyay ka qarsoonta. Awalaa yaclamuuna ma weynan ogeynaa kuwa sidaa u hadlaya yahuudda ana allaha ilaahay yaclamu inuu ogyahay maakii inuu ogyahay yusiruuna ay qarsanayiin iyo maakii yuclinuuna ay muujinayiin. Iska daa hadda shaygan keli ah oo towreed iyo injiil ku yaal ooy ayaga qarinayiin iska dhaaf oy leeyihiin berri yaa la ogaan qiyaamana laga karhelin, iska daayo wax kastuu ilaahay ogyahay, waxay qarsadaan ogyahay, waxay la muujiyo ogyahay. Awalaa yaclamuuna ma weynan ogeynaa beerkaa lagu dhuftee balaayo allaa ku ridaa canaan waay ana allaha ilaahay yaclamu inuu ogyahay maakii yusiruuna ay qarsanayiin iyo wamaa kii yuclinuuna ay daahirsanayeen. Wa minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabka oo yahuud ah ummiyuuna kuwa afla, kuwaasoo laa yaclamuuna aan ogeyn alkitaaba kitaabka aan ogeyn ilaa amaaniya yadadiil un malomalo mooye wax kale aan ka ogeyn. Wa inhum maahum ayaga ma aha ilaa yadunnuuna kuwii malaynaya un wayadanun malo. Ee kuwan yahuudda waxay leeyihiin niman culamo ana waa leeyihiin, niman oo ma aragtay caamo ana waa leeyihiin. Kuwa caamadaa umiyiin, umiyiin waxaa waaye laa yaqra'uuna walaa yaktubuun. Kolka kitaabkii maxay ka og yihiin? Waa un yahuudiil annaga yahuuda nahay oo nabi Muuse naloo soo diray oo kitaab oo towreed la yidhaahaan leenahay. Kitaabkaas maxaa ku yaalay? Malomalo un waxba kama oga. Tafsiir waa saas. Tafsiirna waxaa waaye wa minhum ay min alyahuudi waxaa ka mid ah ummiyuuna kuwa oo ma aragtay habar loo nisbeeyey. Ee ummi waxaa la yidhaha ninkay hooyadii siday ku dhashay aan waxba garanayn. Ummiyiintaasoo laa yaclamuuna aanan ogeyn, ama ummi aladii laa yaqra'u walaa yaktubu waaye, ama kii habar loo nisbeeyey, labada tafsiirba. Ummiyuuna ka mid a laa yaclamuuna alkitaaba aan ogeyn ilaa amaaniya diilaan reer mogtahay iyo malomalo, ilaa amaaniya qiraa'aad, qiraa'aad unbay ka ogyihiin. Towraadii waa yaqaanin, waa akrinayaan bababababa kamathali xumaari yaxmilu asfaaran waay, wax macno ay ka garanayeen male. Wainhum ilaa yadunnuun, waa un malo un waxay wadaan. Kolka qur'aanka keliya hadda laftiisa haddaad tiraa qur'aankaan barana, qur'aankii aan dusha ka sugaa, haddana kuma camal falaayo, laazim waa inaa xadiid kale barato oo kolkaa qur'aanka uu kuu fasiro oo sidaa maaragtay macnihiisa aad ku fahamto ood haddana ku camal fasho. Ilaa amaaniya qiraa'aad waa alqa shaydaanu fii umniyatii oo kale waa, oo ayadana luqa saas waa jirta. Wa inhum maahum ayaga ma aha ilaa yadunuuna kuwii malaynaayo waay, ayadana malo malo unbay ku socdaan ma ogiye qiradaas ay akhrinayiin ama qiranaba ma akrin karaan. Kuwa saas horta waa ka mid. Fa weylun waada cadaabay liladiina dulkii u sugnaaday yaktubuuna dhigaayeen alkitaaba kitaabka biaydiihim gacmahooda ku dhigaayeen, uma bacdigeeda yaquuluuna dhahayeen haadaakan min cindi illaahi ilahay agtiisu ahaaday. Maxay u yeelaayeen? Liyashtaruu inay gataan bihi ee bimaa katabuu kay qoreen samanan lacag inay ku gataan, samankoo qaliilan yar. Fa weylun waada cadaabeed yaa lahum kuwaa u sugnaaday mimaa kii xaggiisa uga sugnaaday katabada aydiihim gacmahooda ay qortay. Waweylun waada cadaabeedaa lahum iyaga u sugnaaday mimaa kii xaggiisa uga sugnaaday yagsibuuna ay kasbaayiin. Ee kuwaana kuwa culammadooda ah waay. Ee meeshii waataan taxriifka aan soo sheegnay, kitaabay qoraayiin gacmahooday ku qoraayiin, kolkaasay leeyihiin min cindillaahi waay. Ee dhowr tafsiirba waa lagu fasiraayo. Masalan nimankan yahuudda ah yaa carabtii yay ku ciyaaraayeen. Carabtii ahlu kitaab ma aha, waa jaahiliyiinay ahaayeen. Markaasay intay wax soo qoraan oy u keenaan cibriye ku soo qoraan yay leeyihiin towreed waay hoos hooda. Midaas waa lagu fasiri karaa. Kolka shayga ay qoreen oo waa towreed ay leeyihiin. Faweylun waada cadaabeed liladiina kuwii u sugnaaday yaktubuuna alkitaaba kitaabka biaydiihim gacmahooda ku qoraayeen, uma bacdigeeda yaquuluuna dhahayeen haadaa min cindi illahi. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi. Kolka waa lamiduu yidhi ninkii hadda masalan muslimiinta ka mid ah oo asagana waddadoodaasoo kala qaada.
Faweylun waadi cadaabeed liladiina duulkii u sugnaaday yaktubuuna alkitaaba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Bismillah. Faweylun lahum mimaa katabat aydiihim waweylun lahum mimaa yagsibuun. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanaa aayadda 79 oo suuratulbaqara ah. Waxaana soo haynay nimankii banu Israa'iil ahay, khaasatan yahuud, qolada inta qolay u qaybsamaayeen. Niman oo culimo ana waa lahaayeen, niman oo kitaabkooda akhrintaas ma ogiye iyo malamalo ma ogiye waxba aan ka ogeyna waa lahaayeen. Cilmigaana way xasi jireen kuwa culammada ah oo dadka in la baro may ogolayn, oo waxay leeyihin haddaan barno qiyaamaha yay naga adkaanayo, naga xujo helayiin, say nooga xujo helayin cilmiga ha u sheegina, saasay dhihi jireen. Ayagana cilmigii waa diidayiin oo cilmigoodii laftiisa kuma camal falayiin. Kolka waxaan idhi faweylun lahum mimaa katabat aydiihim yaa ka mid ah tafsiirkeennii. Waxaa ka mid ahoo soo gelaya yahuudda intay kitaab qorto, hadda Talmuud kitaab la yidhaha leeyihin, oo ay leeyihin kitaabkaana Tawraad ah, Tawraadna ma aha. Maxay u leeyihiin? Waxay gacmahooda ku qoreen min cindillaahi waay, sidqa sharciya la yidhaha. Waxay rabaan inay socodsiiyaan waxaan annagaa niri hadday yidhahan lagama yeelayo, laakiin Ilaahay agtiisa. Kolka kulu aayatin nazalat fi lkufaari tajiru bidayliha calaa cusaati almuslimiin. Masalan hadda adiga tafsiir haddaad fasirto ood qur-aankiiba ka fogeyso, qur-aan ba ahayn macnihiisiiba ahayn, ama aad ma aragtay tawxiidka sidaas aad yeesho, ama aya fannin fiqigii aad sidaas yeeshood ka fogeyso nusuustii, marka aad tiraaho kan waa fiqigii, kana ma aragtay waa tafsiirkii qur-aankii aad tiraaho, kolkaa waxay noqonaysaa aayaddan macnaheeda kugu dabiqmi. Ee waxaa la rabaa had iyo ka jeer haddaad qur-aanka fasiri, haddaad fiqi alifi, tawxiidka sidaasoo kale, tawxiid aad dhigaysa aad leedahay caqiida, markaasaa waxaad dhigi wax ka fog aayaadka iyo axaadiista ka fog. Kolka waxaa la rabaa mar haddaad diinul islaamka culamatood sharxayso, ama tafsiir ha ahaato ama tawxiid ama fiqi, inaad aayaadka ku xiran tahay had iyo ka jeer. Kolkaas min cindillaahi haddaad tiraa ma aragtay waa tawxiidka Ilaahay, kolkaa waa sax, ama waa tafsiirka ama waa fiqigi. Faweylun waadi cadaabeed liladiina kuwii usugnaaday yaktubuuna alkitaaba kitaabka dhigaayeen biaydiihim gacmahooda ku dhigaayeen, uma bacdigeeda yaquuluuna dhahayeen hadaakan min cindillahi, Ilahay agtiisu ahaaday, liyashtaruu inay gataano bihi maaga samanan lacag qaliilan yar. Caamadooday lacag kaga qaadanayeen. Kolka caamadaas lacagta ay ka qaateen laba gooray dhibeen. Mar xoolay ka qaadeen oo xoolaha laftooda waa cadiim, waa shay maaragtay nafci leh. Marna culumay isaga dhigeen, culimanimadii baatil u sheegeen. Kolkaa dhibka iyo xoolahaas sidaa ay ku qaadeen yidhi xoolaha la xado ama la dhaco waa ka xaaraansan yihiin. Liyashtaruu kolka culuma haddaatoo sidaas yeesho oo dad leedahay culumaan caalimaha aniga wadaad idiin ah ood xoola ka qaadani, xaqiina aadan u sheegaynin, lamid unbaad noqoni un. Liyashtaruu inay gataanoo bihi shayga asaga gacanta ku dhigeen samanan lacag qaliilan yar, adduunya dhanaa yar yiri. Fa weylun waadi cadaabeed lahum ayagu u sugnaaday, kelimatu cadaab weylka waa noqoni, ama waadi oo cadaab ku jira waa naar ah. Fa weylun waadi cadaabeed yaa lahum duulka u sugnaaday, xaggey uga sugnaaday? Mimaa katabad aydiih, gacmahooda kay qortay naaray ku helaayeen. Waweylun waadi cadaabeena lahum ayagu u sugnaaday mimaa kay yagsibuuna ay kasbeen, waa caamadooda xoolahay ay ka qaadeenna ayagana cadaabay ku mudanayeen. Wa qaaluu waxay yidhaheen lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naar ilaa ayaaman maalinyaalo ma ogi, ayaamtaasoo macduudatan la tiriyey. Qulna attakhadtum ma yeelateenoo cinda Allahi Ilaahay agtiisa cahdan ballan miyaad ku yeelateen oo falan yukhlifa Allahu Ilaahay cahdahu ballantiisii uusan guub yeelin uusan idinku jebinin. Am taquuluuna ma waxaad leedihiin cala Allahi Ilaahay korkiisa maashay miyaad ku leedihiin laa taclamuuna adnaan ogeyn. Balaa talada sidaas inay tahay daaye, man kastaba ninkii kasba sayi'atan xumaan kasba oo wa axaadad ay koobto bihi asaga khadii'aatuhu dunuubtiisa ay koobto dhan kasta ka xirto, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari naar asxaabteeda waayo, hum ayaga khaaliduuna waayo kuwii waara fiiha fi naari ay ku waaraayiin. Waaladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal faleen asaalixaati camalyaalo susuban camal faleenna ulaa'ika kuwaas asxaabuljannati janno asxaabteeda waa, hum ayaga khaaliduuna fiiha fi ljannati ay ku waarayiin. Ee inay sidaas sameeyaan oo kitaabka ay gacantooda ku dhigaan oo haddana ay yidhaaheen waxaanan gacantayna ku qoray Ilaahay yaa yidhi ay yidhaahiin, maxaa ku xambaaray? Quruur iyo iftiro, ayagoo madaxa la weynaaday iyo ayagoo Ilaahay ku been uuntay. Oo maxay yidhaheen annaga horta qiyaamaha naarna ma taabanaysa ilaa ayaan yar ma ogyihin. Laba tafsiirba waa lagu fasiraa. Kol waxay yidhaaheen annaga 7 maalmood unbaa nala cadaaba adduunya oo dhanba, waxay yidhaheen waa 7000, 7000 oo sano waay. Toddobadaas kun kunkiiba waaxid fil alfi maalinaa nalaga cadaaba, beentood waa.
Sida ayadaba soo socota. Ama ma ahee 40kii beri oo nabiyullaahi Muuse munaajaadka uu ku maqnaay oy dibiga caabudeen, 40 beri unbaa nala naara. Markaas annaga waa nalaga bixinaa, dad kalea la gelina, muslimiintay ku jeedaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laydinka bixin ma waa laydinku waarina, wax idinkaga dambaynaana male. Taasaa u keentay inay kitaabkaa gacmahooda ku qoraan oy bedelaan. Waqaaluu waxay yidhaaheen lan tamasanaa, annaga nama taabanaysa annaaru naar ilaa ayaaman, maalinyaalo unbayna taabani, ayaamtaasoo macduudatan la tiriyey. Kolka sabr iyo taqsiim a la yidhaha, ayaamtaasaa keliya, ayaamtaa la tiriyey keliya unbay naarna taabani. Ma ballanaad Ilaahay ka haysataa oo intuu wax idin faray awaamirtii nawaahida idinka reebay aad fuliseen oosan kolkaa ballantii uusan idinku jebinin? Ama ma ahee eyb adalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahdan, suuratu Maryam waa ti ahayd. Mase eyb aad ogtihiin oo kaas idinkaas soo arkay? Mase Ilaahay yaa subxaanahu watacaala waxaadnaan ogeyn aad ku umanaysaanoo been ah? Labada horeba ma jirto. Shay ballan hoos Ilaahay idin alla yeelateen ma jirto oosan idinku jabanayn. Eyb aad ogtihiin oo soo ogaateenna male, ee Ilaahay taqawul aad ku samaynaysaan oo waxaadnaan ogeyn aad ku sheegaysaan. Qulda attakhadtum ma yeelateen, ay ittakhadtum ay ahayd hamsadii wasligi waa la tuuray, hamsadii istifhaamtii unbaa joogta. Attakhadtum ma yeelateen cinda Allahi Ilahay agtiisa cahdan ballan miyaad ku yeelateen oo falan yukhlif Allahu Ilahay uusan jebinayn guub yeelayna dhihi jireen wadaadaha sidii wax sidii la rabay laga waayo. Cahdow ballantiisa uusan idinku guub yeelayn uusan idinku ballan furaynin waay. Ama taquuluuna ma waxaad leedihiin cala Allahi Ilahay korkiisa maa laa taclamuun, waxaadnaan ogeyn miyaad dusha ka saaraysaan? Taada maa sax, labada hor ma jiraan. Balaa sidaa ma jirto, ballanu idin galayna idinla galayna ma jirto, qeyb aad ogtihiina ma jirto. Ee ninkii dembi sameeya, balaa man kasaba sayi'atan, sayi'adan horta waxay keeni midii oo dembigii sagiirka ahay iyo kabiiradii labadaba. Wa axaadat bihi khadii'atuhu ama khadii'atuhu saad akhrisana, ayada kabiiradii yay ku khaas tahay. Maxaa yeelay nin ay dunuubtiisa koobi oo irid yarna aynan u banaynayn waa nin gaala ah. Ninka muslimkaa inkastoo dembi la yimaado iimaanuba haystaa, irid unbaa u furan. Kolka ayadan fa ulaa'ika asxaabu naar, ayadan ayadaha ay khawaarijta ay deliishadaan iyo takfiirka iyo ka mid tuhuyi oo wa axaadat bihi khadii'atuhu waxay ka dhigeen ninka kabiirada fuulay ka dhigeen. Mana uhuu yidhi ninkii kabiiro fuulay oo muslim ah irid unbaa u bannaan, iftiin unbaa u haray, uma aha daliil. Balaa talada saas maahe, man kasaba ninkii kasba sayi'atan tuxun oo waxaadad ay koobto biha say khadii'aatuhu dunuubtiisu ay koobto, fa ulaaika kuwaasaad idinka tihiin waay. Fa ulaa'ika kuwaas asxaabunaari, asxaabu naari, naar asxaabteeda waay. Hum ayaga khaaliduuna waa kuwii waara fiiha fi naari iyo ku waarayiin. Ee sunnatullahi fii khalqihi fii kitaabihi haddii la sheego kuwii xumaay kuwa wanaagsanna waa in la sheego. Waladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal faleen asaalixaati camalyaalo susuban camal faleen, ulaa'ika kuwaadaas asxaabuljannati janna asxaabteeda waaye. Hum ayaga khaaliduuna waa kuwii waara fiiha fi ljannati ku waaraayiin. Kolka dacwadana waa laga soo qaadan karaa, dadka xaqa waa in lagu adkeeyo, hadhowna ma aragtay loo yardabciyo. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati. Horta inuun baatilka laga aamusaa daran, ha aamusin. Kolaa tiraa ama xaalka sidaa ahayn, ar amaan gabsannahay, ar amaad gabsantihiin, kolka ayagaa ka fiirsadeen. Haddii kaloo isu dhiribtaan oo la qayliyana hadhow u dabci oo soo dhowey ninkii oo markaa qalbigiisa ha dabco. Kolkaas sida hadda wacdigii waciidka ayadaha isu daba socdaan, midda ahlu jannada, midda ahlu naarka, camalka ahlu jannada, camalka ahlu naarka, siday isu daba socdaan. Wadkur xus id waqti akhadnaa aan qabanay miisaaqa bani Israa'iila, Israa'iil wiilashoodii ballantoodii aan qabanay. Maxaan ku qabanay? Laa tacbuduuna caabudi maysaan banu Israa'iilow ila Allaha ilaahan baad caabudaysaan, wa bilwaalidayni ixsaana wa axsinuu wanaag fala, ixsaanan wanaag falid, bilwaalidayni labada idin dhashay u wanaag fala, wadilqurbaa qaraabada kan saaxibkaana wanaag u sameeya, walyataamaha agoomaha wanaag ayagana u sameeyo ixsaan fala, walmasaakiina masaakiinta ixsaan fala, waquuluu dhaha linaasi dadka xusnan wanaag u dhaha, wa aqiimuu asalaata salaada ooga, wa aatuu azakaata sakada guta. Sidaasaan ballan ku qabano yiri Rabbi banu Israa'iil. Anlaa tacbudu, laa tacbuduuna ila Allah, ballanta saasaa lagu qabtay. Uma bacdigeeda tawallaytum waad jeesateen banu Israa'iil haddaad tihiin, ilaa qaliilan wax yar oo minkum adinka idin kamida ma ogiye, walxaal antum adinka mucriduuna kuwa jeesana aad tihiin.
Miisaaq iyo cahdi. Cahdi markii ballan ay dhacdo oosan maaragtay dhaar aynan la jirin, marka cahdi unbaa la dhahaya. Laakiin markii dhaariya lagu kabo iyo iqraara, iyagiina ay qiraan kuwa ballanta lagu qabtay, markaa miisaaqaa la yidhaha. Kolka miisaaqaasu Rabbi daa'iman Yahuudda waa madax adag tahay, kolka ballan adagaa lagu qaban jiray. Ballantii lagu qabtay maxay ahayd? Ilaahay ma ogiye inay wax kala caabudin, labadii dhashayna ay wanaag u sameeyaan, qaraabada wanaag u sameeyaan, agoomaha wanaag u sameeyaan, masaakiinta wanaag u sameeyaan. Dadkoo dhanna khaas ma aha, kufran wa islaaman, waquuluu linaasi xusna, dadkana ay wanaag u yidhaahiin, salaada ay ogaan, zakada ay gutaan oo dhiibaan. Tanaa Rabbi uu ballan adag ku qabtay. Kolkaasay jeesteen wax yar ayaga ma ogiye, badi waa iska jeesteen ayagoo mucridiin ahoo inay soo laabmaanna aynan ku jirin. Wadkur xus id waqti akhadnaa aan qabanay Rabbi miithaaqa bani Israa'iil, Israa'iil wiilashiisii bani Israa'iil ballantoodii adkeed aan qabannay, ayagaa lagu qabtay. Waa tani laa tacbuduuna caabudi maysaan. Tan waa khabara, ma og tahay? Macnaa laa tacbuduu waa khabar oo maaragtay bimacna alinshaai, caabudi maysaan. Ee khabarka markii maaragtay inshaha markuu calaa siiqati alkhabar uu ku yimaado, markaasuu baliiqsan yahuu yidhi, ee maba caabudaysiinaa layidhi Ilaahay ma ogin. Kolka mar hadday Ilahay keyrkiis caabudaan oo khabarkii ay been ka dhigaan, markaas shaariciyay been ku rideen, taasay sii fogtahay biliq. Laa tacbuduuna caabudi maysaan. Adiga ninkaad ku kalsantaha waxaad dhihi hebel sidaas ha samayninba ma dhihid, hebel sidaas ma samaynaysid aad leedahay. Haddii ma samaynaysid atiroo sameeyo, waa kaa been sheegsiin. Laa tacbuduuna caabudi maysaan ila Allah macbuudka moogiye. Waaxsinuu wanaag fala, ixsaana wanaag falid bilwaalideyni labada idin dhashay. An ishkur lii waliwaalidayka ayaddii kale waa oo xaqa Ilaahay waxaa ku soo xiga xaqa waalidiinta, ilaan waalidiinta ayaga yaa adiga jiridaadaba sabab ahaa. Kolka hee inaad iyagana wanaag u samaysaan, qaraabada ayadana aad wanaag u samaysaan. Wixii aad qaraabada siiso waa silatu raxmi, waana sadaqo. Agoomaha aad wanaag u samaysaan oo agoon waxaa waaye axadkii wax kasba usan jirin, xulubna aanan gaarin, aanan qaan gaarin oo buluuq gaarin, laa kaasiba loo xoolana aan lahayn, kuwaana inaad wanaag u samaysaan. Masaakiinta almaxaawiij kun waxba haysanin. Waquuluu linnaasi xusna, ee dadka dhanna inaad wanaag u tiraahaan. Ee wanaagga waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkari, kufr dadka wax la baro. Waquuluu linnaasi xusna, sidaan soo sheegnay hadalka maaragtay loo dabciyo oon hadalka xiisad la gelin. Laba xaalaba hadda Soomaalida kastoo inaan iska bedelaa fiican. Mid waaya markaan wada hadlayno hadalkii waan adkaynayno, dhirfaan gelinayno, kolka hadalka xiisadda ha laga siiyo oo inna yuusan dhirif ku jirin. Midda kale waxaan aada ugu dacatinaa oon duwasha kale ku aragnay, khaasatan carabtaas, labadan ruux markay murmaan, markay kala tegayan waxay leeyihin alcafwu minak, iska kii cafiyo gacantay saareen, qalbiga waa isu fiyoobaana. Laakiin sidaad isugu qaylinaysin haddaad ku kala tagtaan, hadhow wejiga inaad un isla garamartaan suuroodo lamana rabo, lamana rabo. Adiga ninkaan xoolo kaa amaada warsanaynin, diinta aad u sheegaysa, diintana keligaa melihi, nintoosanna Ilaaha og. Kolka waxaa tidhaha raalliga ahow inaan kugu gafaa laga yaabaa. Marka horena hadalka dabciya, hadduusa meel idinla gaaro sidaas dhaha. Waquuluu dhaha linaasi dadka xusnan wanaag u fara. Wa aqiimuu asalaata salaada ooga oo la imaada salaaddii arkaanteedii iyo shuruuddii iyo hay-aadkeedii iyo qiradeedii sujuuddeedii wixii o dhan taam. Wa aqiimuu asalaata salaada ooga. Wa aatuu azakaata sakadana dhiiba, oo zakadana maaragtay waa xaqul aadamiyiin, xaqul masaakiin iyo walfuqaraa, makhluuqa xaqiisa waa xaqullaahina waa ku jira, salaadana waa xaqullaahi almaxd. Sidaa yeela. Uma bacdigeeda intaa ballan ayadoo laydinku qabtay tawallaytum waad jeesateen ilaa qaliilan wax yar ma ogiin. Ilaa qaliilan meelo yaraad arkaysaa. Kol wuxuu leeyahay qaliilkaas waa un ta'kiid ma ogiye wax oo ka soo laabmayba ma leh. Ama waaba jireen qaliilku Cabdullahi bni Salaam. Yahuudda hadda fara kutirista ahayd Madiine yahuuddii joogtay soo islaamtay 10 kama badnayn oo Cabdullahi bni Salaam uu madax u yahay. Laakiin nasaarada ayaga way soo islaamaan wax badan, hadda lafteeda aad bay usoo islaamaan, yahuudda islaamku waa ku yiri. Uma bacdigeeda tawallaytum waa jeesateen ilaa ballantaa markii laydinku qabtay kabacdi ilaa qaliilan wax yar oo minkum adinka idin kamida ma ogiin. Waa tobaniyadaas Cabdullahi bni Salaam uu ka madax yahay. Walxaal antum idinka mucriduuna kuwa jeesana atiin aad jeesateen. Kolka midaana waxaa waaye xaala mu'akida waay,